الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Halkani waa garoonka ciyaaraha ee Shimbiro Oonshe ee degmada Guriceel. Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaana muslimiintu meel walbo ay joogaan ay isla ciidayaan, waxaa xalaydii horeba bulshada degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud la ogeysiiyey ama lagu wargeliyey in meel qura lagu wada tukan doono salaada ciidda, taas oo ah garoonka Shimbiro Oonshe oo ka mid ah garoommada ugu waaweyn degmadan Guriceel ee gobolkan Galgaduud. Boqolaal dadweynaha degmada Guriceel ah oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada Guriceel, qaybaha kala duwan ee culimmada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmadan ayaa waxa ay subaxii hore ee saakayba soo xaadireen halkan oo loogu talagalay in si wadar ah loogu tukado salaada ciidda ah, inkastoo ay tahay markii ugu horraysay oo meel qura oo ka mida degmada Guriceel ahna goob fagaara lagu oogo salaada ciidda. Markii la soo gabagabeeyey tukashada salaada ciidda ah, waxaa halkan warbaahinta Galgaduud kula hadlay qaar ka mid a culimmada degmada Guriceel, kuwaasi oo hoggaan u ahaa abaabulkii loogu talagalay in meel qura salaada ciidda lagu wada tukado. Waxayna marka koowaad muslimiinta meel walbo ay joogaan ugu hambalyeeyeen maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sidoo kalena waxay dadka muslimiinta meel walbo ay joogaan ugu baaqeen in ay iscafiyaan, maadaama ay tahay maanta maalin farxadeed oo ciida ahna maalinta koowaad ee bisha Shawaal.
Maantoo kale suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wacdi aad u baliiquu samayn jiray oo taqwada Ilaaheeya ayuu samayn jira wey. Marka waxaa la leeyahay maantoo kale rasuulkanagu wacdi dheer buu qaban jiray, ragga iyo naagaha weliba labadaba waa u qaban jiray. Waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay. Wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ilallaahi. Waxaa nugu soo socda yoom aad u weynin badan oo saaxiibku saaxiibkiisa halmaamaayo, oo mataqaanaa ambiyadaad ogeydeen oo macsuumka ahayd ay ka sheekaynayaan, cabsanayaan, ayagoo inta cafigoodii inay iloobaan laga yaabo, oo mubashariintii ay laga yaabaan inay bishaaradoodii iloobaan. Yoomkaas ha loo diyaar garoobo, waxa loo dhigto oo wixii la iska xiji lahay oo naarta la iska xiji lahaa oo sadaqaana ha la bixiyo. Macaasida ballaaratay oo qatliga ay ka mid tahay iyo balaayada madooba nugu faaftana ha la iska ilaaliyo. Maanta waan isu dardaarmaynaa, waa yoom weyne, yoomkan aan wax ka faa'iidno. Waxaa kaloo la leeyahay dadku inay iscafiyaanna, maadaama ay roobdoonna noo taho, bannaanbax oo salaadeed iyo bannaanbax roondoon noo tahana, inta la iscafiyo aan Ilaahay madaran ka barinno, nabadna aan ka barinno.
Ugu dambayn, guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucallim oo halkan kula hadlay warbaahinta, hadal koobanna halkan ka jeediyey, ayaa hambalyo ku saabsan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga u diray bulshada reer Guriceel, wuxuuna sidoo kale arrin lagu farxo ku tilmaamay in markii koowaad bulshada degmadan Guriceel ee gobolkan Galgaduud la isugu keenay meel qura si ay u wada tukadaan salaada ciidda.
Waxaan guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Gurceel, ugu hambalyaynaynaa maalintan weyn ee Ciidulfitriga. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo barwaaqo iyo horumar annagoo joogna Ilaahay inuuna gaarsiiyo. Soomaaliya guud ahaanna waxaan u rajaynaynaa nabad iyo in Ilaahay cadowga khawaarijta Ilaahay uu ka cirib tiro. Runtii ducada markaan oo kale, sida shiikuba u sheegay, waa aaday u fiican tahay marka in loo duceeyo dalka guud ahaan, bacdamaa cadow ummadda Soomaaliyeed wada quseeya ou jiro. Waa intaas horta culimmada siday noo fareen Ilaahay ha noo aqbalo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan reer Gurceel haddaan nahay dhammaanteen inaan iscafinno, cafis alle musaabax, dhammaanteen inaan iscafinno. Guud ahaan waxaa sharaf noo ah maantay inay tahay markii koowaad oo bulshada reer Guraceel ay meel fagaaro ah ku wada oogaan salaada ciidda. Waxaan codsanayaa culimmada iyo dhammaan dadka reer Gurceel inay noo ahaato munaasabaddan mid joogto ah, mar walbana salaadaha ciidda ah aan meelo fagaara isugu nimaanno, si muslimiinta ama sida dee ay ku wanaagsan tahay, sida culimmadu noo sheegeenna waa nuucaas. Marka dhammaanteen waxaan rajaynayaa Ilaahayna hanaga aqbalo ducada iyo rabadaankii aan soo wada soonnay. Mar kalena waxaan inka wada codsanayaa inta hadda joogta iyo intana dhegaysanaysaba inaan si qalbiya isku wada cafinno. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.